ينفقون قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم.
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maanta ay tahay taariikhda 18 bishii labaad ee Februari. Walaalayaal, waxaad aragtaan ama aad u jeeddaan waa Maxamed Cali Aadan oo wiil dhallinyaro 14 jir ah oo laga hayo dhanka wadnaha. Walaalkeenna Maxamed Cali Aadan waa ubixii dalka ee u soo bixi lahaa. Cid wuxuu ka dhashay iska danyar, xaafadda Doolaawe ee degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose ayuuna degan yahay. Saan ee tahay, isbitaalka weyn ee degmada Afgooye ayuu in muddo ah ku jiray. Takhaatiirta isbitaalka way la tacaaleen, way la tacaaleen, wax waa looga qaban waaye. Kadib muxsiniinta qaar ka mid a ganacsatada iyo jaaliyadda ayaa codsi loo jeediyey. Codsigii way ka soo jawaabeen. Faanoole fare kama qodna. Weli maanta ayaa la qaaday oo taariikhdu ay tahay 18 bisha Februari, waxaana loo qaaday isbitaalka weyn ee Digfeer ee hadda loo bixiyey Isbitaal Rajab Tayyip Erdogan. Walaalaha muxsiniinta ah ee dal iyo dibad jooga, waxaan ka codsanaynaa in ay axsaan laysku sameeyo. Innama almu'minuuna ikhwatun. Qofkii maanta lacag leh beri lacag ma lahan, qofkii maanta sabool ah berina waa taajir. Walaalayaal, sadaqada la baxa wiilkan maskiinka ah ee aad aragtaan ee ciddiisa iska danta yar tahay oo la dhaho Maxamed Cali Aadan. Isbitaal Digfeer ayuu joogaa. Madaxda wasaaradaha caafimaadka Koonfur Galbeed, madaxda Koonfur Galbeed, maamulka gobolka, dhammaan inta muslimiin ah iyo intii ajir rabta ee inay shaqaysato, wiilkan maskiinka ah ee aa u jeeddaan ee wadnaha laga haayo maanta, wadnahana waa meel khatar ah. Marka waxaan rabnaa in lagu dadaalo oo gacmaha laisqabsado oo loo soo gargaaro oo gurmud degdega loo fidiyo. Waa reer Afgooye dhalad, xaafadda Doolaawe, laakiin waa cid iska tabar yar. Hadda ninkii Astareeliya amba Switzerland oo la dhahay guriga ka bax, ilmihiisa dhaxanta la fadhiisiiyey, waa aragteen, shacabaa u gurmaday. Maantana waa bilyanaar oo guri weyn ayaa loo gaday. Marka Soomaali way isjeceshahay, gacmaha aan isqabsanno. Ninkan oo walaalkeenna ah, nus dollar, $1, $2, ninkii ku caawi karow ku caawiya. Isbitaal Digfeer ayuu caawa jiifaa, wadnahaana laga hayaa. Aana u soo duceyno, garabna aan siinno. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lambarkana waa idiin soo qorayaa, waa anigoo Iid Lacadda ah.